Muddo 6 biloodaba waxa laga waday dalka dhibaato, dadna waxa u ayaan daran ninka qalbigiisa iyo afkiisa ay kaga dhigto. Shalayba sidana la samaynayay, annaguna waanu samaynan. Shalay maa lala hadlo reer hebel iyo annaga maa lala hadlo. Waxaas oo wax saqiif saqiira ah oo aad mooddo in ay hagayaan dad been isku sheegay oon ka badnayn 10 qof, laakiin ay lacagii dibadda ka soo gashay cadowga Somaliland isticmaalayo. Waayo ma jirto lacag qof ku isticmaali kara lacagta habeenadan la isticmaalay. Taas ayaa kuu caddaynaysa in beesha Subeer Awal siyaasiyan loo soo dhex galay. Waxa aan qarsoonayn in cadowga Somaliland gaadhay ilaa beeshaa Subeer Awal la dumiyo inaan Somaliland la dumin karayn. Shalay bay duminayeen, aniguna maantaan duminaya. Caqliga keenay annaga noloshayada khasaare ku noqon maayo. Arrintan foosha xun leh ee qurunka ah ee gacmaha dhiigga ku leh waxaa la huwinayaa shaar la yidhaahdo Kulmiye, laakiin sheekadu way ka weynta. Kulmiye waa xisbi ka mid ah xisbiyada Somaliland, waana xisbiga ugu weyn iminka. Xarunta guud ee lagu dhaarto ee la isku hubo sanaaduuqdeeduna waxay ahayd gobolka Gebile. 4 jeer ayaa laga doortay xisbiga Kulmiye Gebile. Axmed Siilaanyo ayaa looga codeeyey oo aanu badheedh ubadkayagii iyo dowladdayadii Daahir Riyaale ku seegnay. 7 agaasimo guud baanu ku lahayn iyo jenaraal ciidan. Markii Axmed Siilaanyo laga helay 9 sano Daahir Riyaale haystay, intuu haystayba waxaanu u gegnayn oo madaxa noogu xidhnaa, aqaladana noogu sawirnaa xisbiga Kulmiye iyo Axmed Siilaanyo. Doorashadii ku xigtay markii uu yimi Axmed Siilaanyo 7 sano iyo barh buu haystay. Cid alla cid xukuntaanu weyne. Xirsi u tag ku yaroo gaabanoo ilaahay Xirsi u tag, Xamuud Xaashi u tag, odaygiiba la gaadhi waayey ilaa odaygii buug laga qoray. Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Bilaa abaal. Kaasaa dadka qaar coming soon iyo kuusoo qorayaanoo arigga aan arka indhihiisa ayaan ugu necbay anugu. Wax kalena uguma necbiye, dalkaan isku haysannaa uu cadow ku yahay. Waxa weeye 7dii sannana ruwaaddaasay nagaga dhammaadeen ee Kulmiye ee uu haystay muxuu ah Axmed Siilaanyo. Doorasho kalaa dhacday, Kulmiyaa la kala wareegay, waxaana lagu doortay cod dheer madaxweynihii hore Somaliland Muuse Biixi Cabdi, bilaa kharash, dhiig loo shubo, daal, dhibaato, baabuur dhacda, dad la xidho, si dhaba oo walaaltinimo ah oo qaali ah, oo hadday qiime leeyihiin oo hadday qiimaysanayaan dadku ka soo jeeda, oo hadduu isagu qiimaysanayo aanu u dhimanna buu ku yimi. 7 sannadood qoli ku jiro iyo meel joogo waan maanaan arag isagana. Doorasho kalaa dhacday, xisbigii Waddani baa helay 21 sannadood. Soo maaha intaan idiin tiriyey 3 toddobaad 7 7 7 7 ee xisbiga Kulmiye uun aanu marada u sidanay, annagaa ku dulgabowna ku caddaan, ubadkaygii baa ku soo gaadhay. In maanta haddana beesha Subeer Awal dhiig lagu geliyey xisbigii Kulmiye oo istaraagjarkiisii iyo shuruucdiisii la laalo Oo lacagtaa aan idiin sheegaya cadowgu ay soo gashay oo Axmed Weyse Cadde looga saaray inanka yare Maxamed Faarax laydhaa ee maanta soo qoray Oktoobar 4-teeda Muuse xukumi doona Kulmiye buu soo qoray. Anu Muuse waxaan ku haystaa ma jiro oo odaya adeera in badan aan u soo halgamay, shaqo iyo shahiid baan ku waayey. Maantana xurmo ballaaran aan u hayo, laakiin Maxamed Faarax Oktoobar 4-teeda siduu Muuse haddana ku noqonayo guddoomiye xisbiyaan way iga dadanta. Waa cashar malaha dee, waa caqli la'aan ku jirta, waa kaa caqliga shalay la shaqaynaya. Maalintaan sheegay ina kaa yar inuu maqiiqan yahay, lacag baa eryeyso maqiiqaas. Innaga waalidiinteennii hore iyo ciddii maanta damiir leh ubadkooda waxay uga digi jireen iyo dadkooda lacag. Money is a dirty baa la odhan jiray. Lacagtu dadka way dishaa, kow bay kaaga siinaysa. Markaad mid gidaar fadhiyey oo meel alla meeloo u baxala ah aad waxaan u filayn u dhiibto, wuu waalanaya qofku. Deetana waxa la doona la dhex marsanaya. Taasaa ka jirta maanta magaalada Hargeysa. Beelaynu ku haysanay shalay Garxajis, Garxajis, maxay maxay. Rag bay ahaayeen tashaday, rag bay ahaayeen is og, rag bay ahaayeen waxay dilayaan iyo waxay noolaynayaanba og. Sheekada laakiin Subeer Awal la dhex wadaa waa anay igu daba fayl, waa anaa wax kuu sheegaya, waa anaa wax kuu og. Taas oon weligaya naga dhaadhacayn iminka wax lanoo og yahay oo walaaltinimee na ana jirin. Meeshan hanaan gubannimiya hadiyad ka eegay haf miyaan laydhaxaydh sidaan haan ku dhayanayo. Halaq baa ku raad gadanaya, isagaa hubka isugu dhiiba, isagaa godobtiisa reer huwinaya, hadba shaad qabiilu tolaya. Wari wari cakuyay ho ayaan maraya. Waxa weeye markii la ogaaday filinka qolada Garxajis ee Cadda Gudo iyo oo dembi ku jira ina Jaambayr iyo guddidaas ay dembi ku jiraanoo Ilaahayna ogaa, annaguna aan ognahay, kuwo kalea la sameeyey Cadda Gudayaala. Mawlid Cali Sabayse annagaa buunbuuninay oo ka dowrannay ina kaa sheekhu dhalay ee nabadoonka ah ee nadiifta ah. Markaasuu isku qaatay qabar sanaaci Sacad Muuse dhan xukuma. Markuu gaadhi V8 fuulay, aqal lix maqsinana loo dhisay, lacagtana ciddaa doonto ku isticmaal la yidhi, de waa inuu waasho qofku. Lama filin waxaane 50 macawisood iyo 50 koofiyadoodna loo xidho. Hayaay, soo kuwa walba sheegtay dee. Laakiin ruwaadda la matalaa way gaabataa, matalaadeedu aad bay u gaabatay. Waxaan arkayey xubno daraad aan wada fadhinay Hotel Mansoor, saaxiibkay Xildhibaan Siikaawo, waa in adeerkay, iyo Suldaan Maxamed, Suldaan Axmed, Suldaan Cabdiraxmaan, Suldaan Diiriye, waanu ka raacnay Xasan. Nafsi baa halkaa naga helay. Laba ninoo ilmaadeero walaala ah, walaalayntoodii heshiisoontooda ayay ku fashilmeen Subeer Awal. Wax kaloo ka sheekayn karaan muu jira? Maanta Xasan baa ah suldaan, berritana Maxamed baa ah suldaan. Ruwaayad baanu ka dawaqnay. Caqli ay hayaanay ku kala qabtaanna wallaahi baan u jirin. Mid midudaa odhanayaana ma jiro. Mid walba waxaa loo soo dhiibay lacag iyo sifa dahaba.
Annagu weliba anigu waxaan ka soo jeedaa maalintii 1889-kii la aas-aasay saldanadda beesha Subeer Awal. Waxaa la siiyey Suldaan Diiriye, suldaankii guud ee beesha Subeer Awal, jiif caaqilkii guud ee beesha Subeer Awal. Wallaahi awowgay buu ahaa. Waa ka museumka mare ee Ingiriiska yaal, Camir Shirdoon Heraab weye. Aadan Cabdi Ciidle Ammaan Camir Soome. Kaasaad kala qarsanaysay Siikaawiyow, kaasaa Suldaan Maxamedow ka qarsanaysay xantaada, haddana aad doonaysay in ubadkaygu ku dhinto. Talaannu ka soo jeednaa, wax aqoon baan ka soo jeednaa. Sacad Muuse iyo Subeer Awal inaanu talino tala hagaagsan oo bilaa lacaga, isagana aanu ugu soo codaynaynay, iyagana aanu kula shaqaynaynay. Adduunku wuxuu talaba aanaan aqoon. Sidaasaa saldanaddu u soo socotay ku timi in Xuseene Bokorna qaato suldaanka, Jibriila Bokorna qaato jiif caaqilka. Walaalkaybaa ammaanta oo iga weyn, Ilaahay cimrigaa u raaji. Shalayna aabbahay baa ahaa, wuu garanayaa cid kasta Cabdi Ciidle Ammaan halkuu Sacad Muuse ka joogay iyo Subeer Awal iyo Habar Garxajis iyo Isaaqba. Tala Isaaq iyo meel wax ka dhaceen oon aabbahay ka soo talina aanay jirin. Maantana ina kaasaa jooga. Cadow kasta ha ku dhaco la sameeyey, ceeb kasta ha loo sameeyo, laakiin uu ka baxay, uu maantana ka nool yahay, ka talinayo. Suldaan Maxamedow, waan ku ag fadhiyey, waanan arkaya telefonkaagu siduu u shaqaynayo. Aniga Ilaahay ha barakeeyo oo cimriga ha u daayo oo cilmiguu bartay Ilaahay shaqaha ku siiya xalaale, xaaraan kuma doonno. Waxe inankayga qalinjabinaya Cabdirasaaq Aadan Cabdi Iidle. Suldaan Maxamedow, waxaad ugu tidhi anna inan bay qalinjabinaya. Siikaawe wax walba waanu isnidhay xildhibaanka. Waxaan arkayey inay labaduba ka weji dadbayaan Maxamed Kaahin iyo Cabdicasiis, laakiin way ka gobsanaayeenoo Maxamed Kaahin intuu soo kacay ayuu suldaankiiyo wada salaamay. Da'da soo koraysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Sulteeko ayaan anigu u aqaan nin siyaasad iyo xamil iyo farxad iyo future leh. Dhinacaa shishuu ka fadhiyay isagu Maxamed Kaahin iyo calaamadda qalinjibintana u xidhnaa, qoladana uma imaan meesha. Markaaba waan arkayay in la kala fadhiyey, laakiin ismaan lahayn ilaa xad halkaa leeg tiyo Subeer Awal la matelayo ayaa Aadan Cabdi Ciidlo birrinoo kaale mooyaane, ama talaan ku tari lahaa waxa dhala maxaa lagu dhimanaya, ama waxa igu qanciyaanoo waxaan ku heli lahaa dee cad albaabka shishaa laga baxay. Xataa soo la diidayo in la hormaro Maxamed Kaahini soo ceeb maaha. Maxamed Kaahin nin maanta lala dagaalamo weliba isaga loo socdo maaha, waa nin mujaahida. Shalaa laygu haystay faallooyin aan ka bixiyey anigu. Cabdicasiisna 21 sannadood buu ku ciroobay xisbiga Kulmiye, xisbi xukuumaddu ilaalinayso burburkiisa. Kii hore Udubba inaga burburaye, waa in xukuumaddu dul dhigto xoog iyo xiniya waxay hayso, ilaalisana inaanu burburin. Sidii bay ku soo baxeen Xildhibaan Sikaawe iyo Suldaan Maxamed, iyagoon erey ii sheegin, laakiin aan arkayay telefoonadooda inay shaqaynayaan. Waan garanaya anuu telefonka shaqeeya. La soco qaybta dambe.